Ugu yaraantii afar ruux ayaa ku geeriyootay doon yar oo ay la socdeen oo iskaga kala gudbaysay dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska. Mas'uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay in laba nin iyo laba qof oo dumar ah ay ku dhinteen badda oo kacsan awgeed. Dalalka ay kasoo jeedaan dadka dhintay lama oga, laakiin waa qiyaastii 40 qof oo kale oo muhaajiriin ah ayaa laga badbaadiyay goobta. Si kastaba ha ahaatee, doontani waxa ay sii wadatay safarkeedii iyadoo ay saarnaayeen ilaa 30 qof oo kale. Ilaa haatan sanadkan 5,000 oo qof ayaa si kulul leh ayaa uga gudbay Ingiriiska iyagoo maraya wadada halista ah ee isku xirta Faransiiska iyo Ingiriiska ee loogu gudbo. Muhaajiriin badan oo ka taga dalalka qaaradda Afrika ayaa waxa ay ku geeriyoodaan badda u dhaxaysa dalalka Ingiriiska, iyaga oona dooni yaryar laga saaro meelo badan oo ka mid ah dalalka reer Yurub, iyaga oona dalalkaasi u raadsada nolol ka duwan tan hadda ay dalalkooda ku haystaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.